Nambar kale ayuu igala soo hadlayaa haddana. Ilowsha dhawaa ma umulbaa?
Maxaa ka xanuun badan qofaa jecesha markuu block ku saaro? Aniga markaa block saara caadi ayay ila ahayd, oo ma sidaan ay xanuun badanta qofaa jecesha markuu block ku saaro?
Saaxiib, aniga xanuunkan waa soo maray, waana soo adkaystay. Waa markaagii adkayso.
Nafsiga aniga kaa galay xanuunkeed hadda ayaa dareemaya. Waxa keliya aan weeshada mar walba waxay tahay sawirkaaga oo keliya. Marnaba maan isleen Aniisha ayaa ka fogaan doonto. Run ahaantii xanuun daran ayay noqotay ka fogaanshaha nafteeda ka fogaatay. Umana malaynayo qof adiga kaa wanaagsan inaan heli doono, mana laga yaabo inaan si fudud kugu iloobo, sababtoo ah aad ayaan kuu jeclay, Aniisha.
Xitaa wax buuq dhacaya. Wax jir ma lahane, cunugeygaa u maad inaan soo booqdo.
Wuxuu igu dhahay aan isku soo laabano. Haddaan ka diidina, wuxuu igu dhahay cunugan kaa qaadana.
Niyow dhegeyso, dhoocishaan ku hadlin. Haddaad dan kale aniga mar hore maba isku soo fasix laheen. Aniga cunugeygaa u maaday inaa wato, waana wadan hadda. Dhoocishaan waxaa dan kale malan bilaasha isla qorqorusa.
Cunugaaga shalay xagee ku ogeed? Marka isbitaalka aniga joog aanu ku soo wacayay oo aa ku dheh Amiishaa ma taqaanaa? Sotaad dhehayse Aniishaa ma aqaano.
Yaa Ilaahay yaqaan, doctoorkiisu waxa ayay ku qabsatay miyaa balaayada?
Dhiiga ayuu kuu karin cashnoo ken, anii ninkan waa wada cashaynayna.
Aan wada casheen markay dhehaysid, ma gurigeena casho kala asanahay? Meesha cunugeygaa u maaday, uma imaana casho wax la mid ah. Labadiina waxaa kusoo jiisay in aan ii bahdishin. Bahdil intaa igu filnaato. Xilliga aan doon ayaa cunugeyga soo booqanaa.
Dhegeyso, cunug uma imaanin, dangala ayaa damacsan tahay. Soco, orod, xaafadaada aad.
Jiray qofku jecel weligaa ha ciirin. Saaxiibkay wuxuu ii sheegaa hadeertan soo
Noloshu kala kacayso walaahi riyaa ku jirtaa.
Markaas macquul maysan ilaahayn. Si xun ayay soo baadishi maanta. Anii ninkayga ayaa waqti qaadanayno ee guriga iiga tagay igu dhahday. Aniishaa marnaba ma aan ka filnayn midaas. Saaxiibkay talada isiina inaa qaata ayaa fiicneyd. Waxa keliya aan weeshada mar walba waxay tahay sawirkaaga oo keliya. Nafsiga aniga kaa galay xanuunkeed hadda ayaa dareemaya. Ku ciil badanaa jaaniskayga aniga ayaa ka faa'iidaysa waa hadeerta. Maxaa sameeya aniga? Talow markii i jecleed maxaa ugu jaakiray? Marnaban ismaan lahayn Aniishaa dib u soo jeclaan doontaa, balse maanta way dhacday, ayada ayaana ii jaakirtay.
Alla, aniga nasiib badniya. Runtii nin ragaad ayaan hantiyey. Rag oo dhan sidaanoo kale haddii ahaa lahayn, nin inaag isfardhan waa la weyn lahaa. Midkaana aad uu qurux badan yahay.
Wax alaale oo adeegaha aad jeceshaha meeshan ka qaado, waxba ha ka tegin, wixii dooqaaga ha qaado.
Nasiib badniya. Runtii nin ragaad ayaan hantiyey. Rag oo dhan sidaanoo kale haddii ahaa lahayn, nin inaag isfardhan waa la weyn lahaa. Allah, midkaa rab halkan uu yaalaaye.
Kee waay gacalisa maka?
Aad uu qurux badan yahay. Ka waran bal sawirkeen haddii aan gashano? Soo kuma soo baxayna, gacaliye?
Ku ciil badanaa jaaniskayga aniga ayaa ka faa'iidaysa waa hadeerta. Maxaa sameeya aniga? Talow markii i jecleed maxaa ugu jaakiray? Marnaban ismaan lahayn Aniishaa dib u soo jeclaan doontaa, balse maanta way dhacday, ayada ayaana ii jaakirtay. Waxaan maqli jiray qofku jecel weligaa ha ciirin. Saaxiibkay wuxuu ii sheegaa hadeertan way soo baxday. Markaas macquul maysan ilaahayn. Block ayaa iska saartay nambarkayga. Nambarka cusub hadda ayaan kala hadlaa.
Block ayaan saaray. Nambar kale ayuu igala soo hadlayaa haddana. Ilowsha dhawaa ma umulbaa? Saaxiib, aniga xanuunkan waa soo maray, waana soo adkaystay. Waa markaagii adkayso.
Xanuun badan qofaa jecesha markuu block ku saaro. Aniga markaa block saara caadi ayay ila ahayd, oo ma sidaan ay xanuun badanta qofaa jecesha markuu block ku saaro?
Haddaa ilaa hadeertan wuu isoo wacoyaa, taleefankan wuu iga bixi laayahay, mana ka qabanin anigana.
Okay Anisha, ninkaasna warkiisa nigadaa. Haddana ina kaxeey, magaalada ayaa aadaynaa. Adiga way soo shopping garaysanaysaa, waana soo dumaashaadaynaa.
Walay raggi isku mid ma ahan, laakiin ninkayga magac ragnimo bis ayuu la wadaagaa ee ragnimo ayuu dheeryahay. Caaqil inoo wax isii iska daayay, anigaa kirada iyo biyaha iyo korontada intaba ka bixin jiray, farxadna waan kalaasanaa. Balse ninkayga inaan wax sii iska daayay, asagaaba dhalalka oo lahaa hal boos ka mid ayuu magacayga ku saxiixay. Wax alaal waxaan u baahanayna diyaar ayuu ula yahay.
Ina kaxeey.
Hay, waayahay, ina keen.
Saafilay, guriga waa ku caajistay. Marka aniga waxaan jeclaystay aniga adiga oo farxad aan kuu soo abuuro.
Sababtoo ah aniga waxaan jeclahay mar walba inay faraxsanaatid oo aan kaa farxiyo. Macant, waxaan kaga baahnaa wax alaalo oo adiga u baahan tahay waa inaa qaadataa.
Wax walba u baahanay hadda meesha ma ka helayaa?
Haa gacalis, wax alaalaa rabtid waad ka helaysaa. Waxaad jeceshahay meeshaan ka fiirso.
Meeshaan aad ayay u qurux badan tahay runtii, anigana waanba ka helay. Qaybta ciyaalka inaan aadna waaye. Waxaan rabaa wiilkayga waxyaabo inaan ugu soo fiiriyo.
Qaybta carruurta waa joognaa, waxaad jeceshahay ka qaada marka.
Alla, boonbalahan iyo gaarigiisa cunugayga waa inaan u qaadaa. Caawa wiilkayga si fiican waa inaan u adeegaa. Midba mid kale wuu kasii qurux badan yahay. Wiilkayga waxaan u qaadan kasala'ay. Alla, u kaadi bal gaduudkan fiiriye. Gaduudkanaan u qaadaya wiilkayga. Gacali, midkan ayaa ku leh. Aadna wuu qurux badan yahay. Kan ayaan u dooray.
Okay, adeega kale ayaa xaggaas ka doonayna. Okay.
Hay, waayahay, nabadhee.
Ay waayahay, nakeen. Wixii maacuna ee gurigeena ka dhiman inta ayaa ka qaadanaynaa. Si fiican ayaan u adeeganaynaa.
Waaw, midkan fiiri, wiilkayga ayaa wax ku cunaayo.
Wuu qurux badan yahay.
Alla, aniga nasiib badniya. Runtii nin ragaad ayaan hantiyey. Rag oo dhan sidaanoo kale haddii ahaa lahayn, nin inaag isfardhan waa la weyn lahaa. Midkaana aad uu qurux badan yahay.
Wax alaale oo adeegah aad jeceshaha meeshaan ka qaado, waxba ha ka tegin. Wixii dooqaaga ha qaado.
Oh my God. Midkan xataa kama liita, ka baran. Hay, kana hadda siduu kula yahayna?
Wuu fiican yahay, maasha Allah.
Waan qaadanaya.
Aad ayuu u qurux badan yahay, waa qaadanaynaan kan.
Allah, midkaa raba halkan uu yaalaaye.
Kee waay gacalisa, makan?
Aad uu qurux badan yahay. Ka waran bal sawirkeen haddii aan gashano? Soo kuma soo baxayna, gacal?
Hadda ayaa sawir aadayna, haddana waa gashanaynaa. Alaabta aan qaadanaynin loogu dar.
Marnaba maan isleen Anisha ayaa ka fogaan doonto. Run ahaantii xanuun daran ayaygu noqotay. Ka fogaanshaa nafteeda ka fogaatay. Umana malaynayo qof adiga kaa wanaagsan inaan heli doono. Mana laga yaabo inaan si fudud kugu iloobo, sababtoo ah aad ayaan kuu jeclay, Anisha. Waxa keliya aan weeshada mar walba waxay tahay sawirkaaga oo keliya. Waa ku baryaa, isoo laabo, Anisha. Waan ogahay aniga qalad aad u weyn ayaan kaa galay. Si xun ayaan kuula dhaqmay adigoo jecel, balse adiga jacaylkii farxadda ay siinaysay waxaan kuugu bedelay murugo. Nafsiga aniga kaa galay xanuunkeed hadda ayaa dareemaya. Please, isoo laabo. Marnaba maan isleen Anisha ayaa ka fogaan doonto. Run ahaantii xanuun daran ayaygu noqotay. Ka fogaanshaa nafteeda ka fogaatay. Umana malaynayo qof adiga kaa wanaagsan inaan heli doono. Mana laga yaabo inaan si fudud kugu iloobo, sababtoo ah aad ayaan kuu jeclay, Anisha. Run ahaantii xanuun daran ayaygu noqotay. Ka fogaanshaa nafteeda ka fogaatay. Umana malaynayo qof adiga kaa wanaagsan inaan heli doono. Mana laga yaabo inaan si fudud kugu iloobo, sababtoo ah aad ayaan kuu jeclay, Anisha. Waxa keliya aan weeshada mar walba waxay tahay sawirkaaga oo keliya. Waa ku baryaa, isoo laabo, Anisha. Waan ogahay aniga qalad aad u weyn ayaan kaa galay. Si xun ayaan kuula dhaqmay adigoo jecel, balse adiga jacaylkii farxadda ay siinaysay waxaan kuugu bedelay murugo. Nafsiga aniga kaa galay xanuunkeed hadda ayaa dareemayaa. Please, isoo laabo.